Asalaamu calaykum aqaartii meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyay ee suuqa iyo wax walba oo xilligan laga diiwaangelinayo. Liverpool ayaa markan doonaysa laacib da'yar oo u ciyaara kooxda Freiburg. United ayaa isku dayeysa inay afduubato Nico Williams. Tottenham ayaa laacibka lagu magacaabo Thuram Inter ka doonaysa. Frimpong markaa City ayaa kusoo biirtay, kooxa kalena hore ayay u doonayeen. Guardiola oo raba Frenkie de Jong inuu keeno gegada Etihad Stadium. Chelsea iyo City ayaa ku wada dagaalamaya Aurelien Tchouameni. Haddii aan muuqaalka heshan waa la garay, kanaalkana subscribe noo saar. Intaan muuqaalka u gudagelin warbixinada xilligan taagana arkaysa Crystal Palace iyo Liverpool, Dalot iyo Real Madrid, Arsenal iyo Florian Wirtz, Liverpool iyo bedelka Salah iyo ragga ay doonayaan, xalayto ayaa ka hadalnay. Muuqaalkan hadda aad daawanaysid hoos uga deg, soo daawo muuqaalka, xogtoo dhammaystiran halka ayaa ka helaysa. Qaybta descriptionkana muuqaalka waa ka heli kartaayo, linkigiisa meeshaas ayuu yaalaa. Haddii aynu ku bilowno xilligan waxaa taagan akhbaaraadka haatan taagan kooxda kubadda cagta City, maadaama uu ka dhaawacan yahay ninka lagu magacaabo Rodri, haatanna mushkilado waaweyn ay wajahayaan kooxdu, haatan ay dhibco lumiyeen. Marka baahi weynna markaan qalbada dhexe ee kubajoojinta ay ka dareemayaan. Pep Guardiola ayaa markaan isha ku haya ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong oo ayaamahan asiga ruuxiisa dhaawacyo badan ay hareeyeen, walow laacibkan marka uu fitka yahay cajiib cajiib dhaaf oo yahay. Frenkie de Jong marka ciyaartoyda ugu muhiimsan Barcelona ayuu qayb ka yahay. Marka Guardiola Janaayo wuxuu rabaa ninkan inuu Etihad Stadium keeno, isagoo rabaa inuu si degdega dhiig joojin uu ku sameeyo qalbada dhexe City oo kala daadsan, maadaama Rodri uu ahaa ninka isku wada haya kooxda City qalbadeeda dhexe, kubadda joojiya, sharaxa, meel walbana asiga taagan. Marka Frenkie de Jong ayuu markaan doonayaa inuu Barcelona kasoo furfuro. Manchester iyagu way kusoo guuldareystay ninkan inay Camp Nou kasoo qaadan, laakiin Guardiola oo City hogaamiya ayaa markaan isku dayay, baahi weyn u muujinaya ninkan sida uu ku heli lahayna falkeeda ayuu haatan gelayaa. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta City aad iyo aad markaan waxay u xiiseynayaan ninka lagu magacaabo Aurelien Tchouameni. Aurelien Tchouameni ayaa markaan shaashada u saaran xerta uu hogaamiyey macallin Pep Guardiola, walow tartanka ay kula jirto kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelsea ayaa ayaamihii horeba lala xiriirinaya ninkan, haatan City ayaa kusoo biirtay Aurelien Tchouameni. Markaan Chelsea iyo kooxda kubadda cagta City ayaa ku wada dagaalamaya, walow Real Madrid aysan dooneynin inay lumiyaan laacibka Faransiiska ah, kubaddana u burburiya. Marka kooxda kubadda cagta Madrid ninka meelo badan ayay u isticmaashaa, difaaca dhex way geliyaan, marka kalena booskiisa ayuu dheelaa. Marka Real ma rabto ninkan inay iska lumiso. City iyo Chelsea oo ninkan aad u doodoonaya, xitaa Arsenal oo ninkan ayadu miiska soo saartay markii Saliba laga soo doontay Real Madrid ee dhahda Saliba rabnaa, iyaguna waxaa layidhi Tchouameni miiska soo saara. Marka Arsenal xatee si dadban ayay loolanka ugu jiraanoo isla umuuraha City qayb waxaa ka ah ninka lagu magacaabo Frimpong, dambeedka midig ee kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ayay marka loolankiisa kusoo biireen. Laacibka lagu magacaabo Frimpong kooxa badan oo horyaalka Premier League ayaa xiiseynaya, oo ay ugu horeyso kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool bedelka Arnold ayay u arkaan ninkan, muddo dheerna way daba taagnaayeen. Sidaa daraaddeed Liverpool ha ka reebin, City, United dhammaantood waxay ku wada dagaalamayaan Frimpong oo kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen u ciyaara. Marka Spain dhinaceedana ninkan waa laga xiiseynaya. Frimpong iyo Real Madrid ayaa qaybka ragga ninkan aadka iyo aadka u doonaya. Marka kooxda City ninkan ayay haatan rabaan inay bedel uga dhigaan Walker oo markaan da'du kasii daba imaanaysa. Marka kooxda kubadda cagta City akhbaaraadka ayaa ka cusub waa Frimpong, waa Aurelien Tchouameni, Frenkie de Jong, intaa waa arrimaha City. Dhinaca kaleetona kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaan u dhaqaaqaysa laacib da'yara oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Freiburg oo ka dhisan dalka Germany. Laacibkan ayaana lagu magacaabaa Marlin Rohi. Marlin Rohi ayay rabaan kooxda kubadda cagta Liverpool inay markaan soo qaataan. Liverpool ciyaartoyda khadka dhexe uga ciyaara badanaaba waxay kasoo qaataan dhanka ee Germany, iyaga oo ciyaartooy Karabakh laleeyahay iyo akhyaar badan ee dhanka ay ka keeneen. Marka haatan waxay rabaan kooxda Freiburg inay laacibkan kasoo qaadaan. Marka Liverpool waxay isku dayaan siday ku heli lahaayeen laacibka da'da yar ee lagu magacaabo Rohi, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Freiburg. Dhinaca kale shayaadiin xumraa Manchester United ayaa markaa rabta Nico Williams, dagaalkiisana qayb ayay markaan kasoo noqonayaan xerta uu hogaaminayo macalin Erik ten Hag. Marka kooxda kubadda cagta United aad iyo aad ayaa markaan u xiiseynayaan ninka lagu magacaabo Nico Williams. Nico Williams waa laacib aad iyo aad loo wada doonayo. Barcelona ayaana ah kooxda hogaaminaysa loolanka loogu jiro Nico Williams. Bayern Munich ha ka reebin.
Sidoo kaleeto Real Madrid oo lala xiriirinayo, City qeybay ka tahay, Arsenal ha ka reebin, Chelsea ku dar, Liverpool bedelka Maxamed Saalax raadinaysa iyagana way ku jiraan, United. Shabakadahaas badan isku xirxiran ayaa markaan qayb ka soo noqdeen. Nico Williams ayayna aad iyo aad markaan u xiiseynayaan. Marka ninkaana lacaga 60 milyana ayaa lagu qiimeeyaa, walow 58 milyan yahay beeciisa rasmiga, laakiin waa iska 60 milyan. Marka ninka lagu magacaabo Nico Williams United ayaa markaan kusoo biirtay, waxa ayna rabaan ninkan inay kooxaha dhammaan kasoo dhex qaataan oo Old Trafford ninka ay keenaan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, Tottenham Hotspur macalinkeeda Postecoglou ayaa aad iyo aad u xiiseynaya lambarka sagaalaad ee xulka Faransiiska iyo kooxda Inter Milan ninka lagu magacaabo Thuram. Marcus Thuram ayaa markaan rabaan kooxda Spurska inay keenaan gegada Tottenham Stadium ee la yiraahdo iyagoo ay ku ciyaaraan. Marka laacibkan Inter Milan u ciyaara waa laacib ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan Inter Milan. Sidaa daraaddeed Inter Milan ninkan dhidhiil kuma dhiibeyso, laakiin Spurska ayaa isku dayeysa, waxayna rabaan booskii Harry Kane uu ka baxay ninkan inay ku buuxiyaan, walow Dominic Solanke ay soo qaateen, laakiinse weli baahidii lambarkii sagaalaad way taagantaha, maadaama Harry Kane oo kaleeto ay Tottenham is helin, laakiin Thuram ayaa ah nin goolasha aad iyo aad u dhaliya. Marka kooxda Spurska ninkan ayay rabaan gegadooda inay markaan keenaan. Haddii aa muuqaalka haysanoo la garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.